Mooye hallaystaya lama odhan.
Sanad wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal. Waa sannaddii 2010-ka oo maanta bilaabatay. Sannad waliba hoodiyo wuxuu hadima leeyahay waa laga helaayo hadhow lagu xusuustaa. Saakana barnaamijka waxaan idinku hayaa qaybtii labaad ee barnaamijka, iyadoo xalayto ay Saado Cali tiri: Calaf waa halkiisa caashaqani soo riday, haygu carin anige. Waxay kaloo tiri Saado: balse haddana caashaqa ku baro sida iila wadi lahayd.
Ku warramo waddada caashaqa ku baro sideedila wadi lahayd.
Sidaa ayma tidhaahdeen ee waxayan ogeen inaani weynahay oo ilaa samankii Wiilwaal hadba dumarka tii wacan la wadaagay caashaqa. Taasi waa sheekadii xalay. Saakana waxay tidhi:
Soomaalidu waa fariid, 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 kulligeed waa wada fariid.
Waa fariidoo bay tiri, waxaana casaaba ma weyday naf jacayl wadaa waalana.
Mala wehelkaygiyo wana waalano naf jacayl wataa.
Ma waalide jacaylka waalan, balse awrkii dooh ma tiri inuu bubo mooye.
Hadurturisa mooye doohayba lama odhan.
Heesahaas iyo qaar kaloo badan saaka waxaan barnaamijka sannadda cusubba idinku hayaa fannaanadda aad maqlayseen. Uma baahna inaan idiin sheegay, waa Saado Cali Warsame.
Mahiigan daruura miciday midhaalehi la camudaystay may kuwankoday mana. Mahiigan daruura miciday midhaalehi la camudaystay may kuwankoday mana. Magolka dhirta oo midhaystay magolka.